Waxaan rajeynaynaa haddii aan wada shaqeyno oo aan gacmaha isqabsano inaan dhibaatooyinkaas oo dhan ka gudbi doono. Waa u mahad celinaya dhammaan shirkadaha isgaarsiinta qaranka juhdiga ay geliyeen hawshan weyn ee maanta halkan ku dhamaatay inay suurto gasho, insha Allahu tacala. Waxaan rajeyneynaa wax kasta oo duruufihiina ah oo wixii aan ka qaban karna inaan ka qabanno si wada jir ah oo Soomaalinimo ah oo wadaniid ku dheehan tahay. Waa interconnectionka waa dhib badan yahay. Aniga ahaan ratekaas markaan ka hadlo fahamkeyga waxoogaa waa inuu badan yahay aaminsanaha, laakiin waxaan rajeynaa inaan wada dareemi doono waxa dadka danta u ah, adinkana aan idin dhibeynin, inaan isugu imaan doono mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Hay'adda isgaarsiinta, sidaa ogtihiin, waa isbeddela ka dhacay maamulkeeda. Maareeye Mustafa runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay nin u jajaban inay sectorku hormaro. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan fursaddaas. Innagu caqabad idinkuma nihin inaan adinka idin garab taagnaano, duruufihiina xallino aan u joognaa, laakiin haddii aad adinku aada waxyaabaha yaryaroo dhexdiina aad ka tegi weysaan, annaguna wax weyn idinlama qaban karno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar, sida uu sheegtay shirkadda Hormuud oo kale, waxyaaba waxaas ka imaanayo aan ku talagal ahayn ama ku imaanayo, maxaa la yihahdaa, sometimes aqoon yaro, inaan waxaas aysan saameyn ku yeelan interconnectionka ee la fiiriyo hadafka weyn oo ah, sida uu maariyuhu sheegay, oo ah cunug meel ku xaniban oon aabihiis wici karin oo dhibaata haysato dalka, adinkoo og meesha xaaladda uu ku sugan yahay. Marka waxaan rajeyneynaa inaad interconnectionkan uu noqdo mid aan dib usoo noqon oo soo maanta u hirgala ah, insha Allahu tacaala. Wax kastana wada hadal iyo isu furnaan iyo danta guud anagoo ka egeyn yaan isaga imaanaynaa. Waxaan rajeyneynaa wax kasto inaan ku xali doono miiska sida maanta aan miiskan ugu heshiinay. Waa bogaadinayaa, waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u garowsateen interconnectionka faa'iida uu leeyahay una dedejiseen, adinkoo aan ogahay sharcigu inuu waqti siinayo, haddana aada soo gaabiseen. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.